Asalaamu calaykum Garxajsow, waad salaamay Garxajis reer Norway, mujaahidiinta halka fadhiya, rag iyo dumarba. Warkii u dambeeyey ee boobtii ka yimi waxa weeyaan in odayaashii Garxajis ee buurta joogay ay ku kala tegeen meeshii. Odayaashaasi wixii reer Hargeysana Hargeysay u dhaqaajiyeen, wixii reer Burcana Burcay u dhaqaajiyeen. Meeshii waa laga soo kala yaacay. Sababtuna waxay ahayd in warqad laga sugaayey ninkaa meesha fadhiya ee maaragtay mucaalaqa iyo camaalaqa faraha badan leh. Inu iska garanayn ninkaasi inaanu waxba aqbalahayn oo wixiisu ila meeraysa tahay. Dadkii intaa garanayay dee way garanayeen, dadkii kalena dee may garanayn. Ha arkaan ninkaa odaygaa warqaddii baa laysku qabsaday, wasiir ku-xigeenku soo malmaluuqay. Dee sharcigu ma laha ay ku yidhahdeen, inamadiina way la garnaqsadeen odayaashii. Gartii reer iyo xidhoo kalaa ka dhacday meesha, waxba laysuma reeban. Warqad keena baa lagu yidhi caddayna in haddayna la cafiyo oonu banaankaa mari karno. Waa taa ragna la xidhay imka, dee inamadii la xidhayna way soo complicate bay kasii dhigeen arrinta. Maalintii dhaweyta afar inan baa la xidhay, inaad ogtihiin mooyaane. Markaa waxay yidhahdeen warqad la kaalaya, waxbaba idinkuma diidinina, odayaashaydii baa tegine. Odayaasha qoladii Habar Jeclay isku sii daayeen ay ku yidhahdeen dee wardoo ninkii ka soo qaada warqaddii. Odayaashii Habar Jeclena habeen hore xalay bay u tegeen baa la yidhi, si habeen hore ayay u tegeen ninkii. Waxay ku dhaheen war dee warqaddii keen. Sida kale waa nintu saa weegan buu yidhi, idinkuna ii saxeexa toddobada nin ee ninkii sarkaalka ahaa ee Habar Jeclay Casayr ku xidhan dilkiisa inaad cafis saxeexdeen ood ma qaadanaysaan, halkaa ka baxaysaan. Habar Jecla arrintii waa isku khilaaftay. Habar Jecla Burco isla tagtay, Burcana waa isku khilaaftay. Wixii Muuse Abukari waxaa la yidhi bari bayba u kaceen oo qoladii Dhulbahantay u tageen. Buurmadowna halkaasuu imanayaa baa la yidhi oo qoladii Dhulbahantay shir la gelayaan. Kuwaasaa baan wax ku darsanaa bay yidhahdeen. Ordo naga taga Maxamed Abubakarow, cirka qabta ninkaana midh cafin mayno, waayo ninka uu dilay waa Muuse Abukar sidaa maqlay. Dee hawshii saasaa lagu kala tegay. Odayaasheenina markay maqleen nimankii oo Habar Jeclo waxna bari bay qabteen, waxna dee burcadoodii bay iska fadhiyeen, dee way iskaga soo kala yaaceen meesha. Markii horena dee ninkii aan intaa ogeyne ee Garxajisa dee wuxuu ahaa qof meel soka ka fikiraya. Marka meeshan waxba lama ogola, meeshan xoog baa laynaga qaaday, xoog baad ku soo ceshan karta. Ninkaa afka taagaya weli Dhulbahanta afka ayay ku dhufteen, Garxajisna inay afka ku dhuftaan buu u baahan yahay. Laakiin Garxajiskaan arkaya maha Garxajiskii wax ku dhufanayey. Garxajiskaa uun oday yaroo Habar Jeclaa inan yaroo Habar Jeclaa hor yaacaya ma aha Garxajiska wax iska celin doona. Ilaahay khayr ka dhigo. Waan salaam.